Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Reegeed fadhiyow, bal warrama. Safarkii Galmuduga Ra'iisul Wasaare Khayre waa la fogaaday.
War safarka mala soo afjaray?
War afka u dhacee, xaaladdiina weli ma xallismin, wakhtiyuu imaanayaana ma cadda.
Oo waar miyuu la daalaa dhacaya?
War maya, nin walba u dhiifoon mar unbuu dhaanka ka hurdaa.
War ra'iisul wasaaruhu meeshuu aaday meel laga hurda maahana, meel habeen iyo maalin la soo jeeda weeye.
War ra'iisul wasaaraha markuu isbahaay may beeray, safar baan u bahayaa, sibid waana igu galay dheri, sahalna waan u soo noqon.
War odaga inuu sahal ku soo noqdo reer Galmudugaa u diiday, waxayna yidhaahdeen sidaad mooday maahe, xaja waysa maata marna way sirgaxantaaye.
Ayay cambara laxankayaa kuu saara heesta.
Yaa kaloo u saari lahaa? Odageeda gooyo baa u saaraye.
Waraana war mahaysana, waxaa awal hore loo yidhi waxaad aadanow maaggan tahay adiga maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane.
Waxaa idin idhi aweesa afkeedaa la yidhi ulweynaa lagu dhiftaa.
War maahana, waxaa la yidhi mas madaxa laga dilaa.
Wareedaha war ma haysaane, wasiirka arrimaha gudaha ahna madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Galmudug Qarafaan maantuu Dhuusamareeb ka degay baa la yidhi.
Mala calay ma saaraya?
Marka waxaan leeyahay, xilkii Xeef laga qaaday ma isagaa iska qaatay mase qof kaluu u hayaayo Qoorqoor buu ku simaa?
Warniyo qoladan aanu jaarka nahay madaxweynayaal badan ah.
Aroo tala haddii la badiyo waa toostaa.
War dharigii farabadiyo waa fuud qaraareeya, hore baa loo yidhi.
Waraa mahmahad waa kaa khaldan yahay waryaahoy. Wax waaye dheri ninkii u dhawaa la yidhi aad dheeftiista dhamihaa.
War aan helasaasmee oo dhagansoy tala waa wareertaaye tiir waa jawaa.
Warnimayow, geedkan cidlada aad iska fafadhisaan, adinkana mar horaa Hobyo laydinku casuumay.
Wari unu beelahayna meeli beelada kaa zuumeeya.
Beesha Hobyo isugu tagta waxay sheegtay waxa ay ka shirayaan inay tahay dantooda iyo danta Soomaaliya, qarandumisna aysan ahayn iyo dawladiid. Marka waxay dhaheen mar kastoon kulanno dadka shakiga naga qaba Allaha daaweey.
Ma ereenikii dekadii Hobyoode waa inaan dhisnaay intaan weligeen noolnahay.
War waxaa la yidhi beryahanba hadallada socdoo lala hublaynaayo oo Hobyaan heshiis caama iyo shirar ku haynaa leh, hayaay laysu gacan haadiyoo dani ka hoosayso. Taasi waa habkii daashadoo haar bannaan dhigaye, ma haddaa Ilaahay bahdii soo hanuuniyey?
Adeer, adiga waa ku fahmay, meesha lagugu casuumin wax kaa qaylisiina.
Wareere maadan fahmine, horey baa waxaa loo yidhi habow waa lagu dalbartaa.
Wareedhaha gabankii yaraa ee fogaan eeg, su'aal buu saaka cirgaduuddii igula soo kallahay. Wuxuu yidhi Hobyo godan galaal wuxuu u tegey yaa ay garansiiya.
War jenaraalka khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd dekedda Hobyo in la dhisaayo, deked kaloo ciidamada hub looga soo dejiyena Xarardheere in laga dhisaayo.
Xarardheere Shabaaba haasto, jananka ciidanka subka ugu soo dejinaayo jini miyaa jini?
Gooyo wax kale waa ka baxdi, waxaad noo keentay jiniya hub dajahaami afka alaa ku noqo gooyo.
Ee sagaaradii waa la waayey, malaayigiina waa u diideen.
Warnimiyo walmooshiidin ani warsiin haaye. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed may erey oda dhagameedii haadoy lanka ama ergaha haadoy ama haanoo kale daawunka bahaw meelahaaden lankii Shabaab iritis hoodi hoodi ara madiusa kanagada tillaaba tillaaba sharciya waa ka gaadane eri iyo ballan weeri doonaan fiirsadahe may kale intaas ka daray ha iyo hoob wal dilaayan unin wal dilow ku gordaane eri.
Duqowda toorbine wataane ninkii la daraawaa duurka loo diraa.
War adeero, casar lama gaadhine, xaggeed noogu addintay?
Yaa allow, odayaashaan waa gacan galeen. Dhinacaanay ujeesanayan wadnaha kurug, dhinacaasay ujeesanayan wadnaha kurug, dhexdaanayba ku dhumeena nasiibkooday qabaan.
War dhexda ay ku lumeen oo aad sheegaysana how waaye.
Warmada Isaaqoo war ma Sidee raggii weerar hoteelkii Kismaayo Buurhakabay ka soo jeedeen baa la yidhi.
Buda buda haan iyo haado ma dhalaan un warya.
War raggas qarxay 4.5 aa lagu xulaye. Meeqa cidiina qarxis maxaad madaysaa quluadi?
War adeera waa qofka sheegaa ma dhaafto.
War adinkaaba madax u ahe, sidee kuu dhaafaysaa?
War buda buda budadu maaday sheegayey ayaa tahay adugu.
War waxaan idin leeyahay anigu ragnimaa waxma ogayn, rabbina aan ka baqanayn, hadduu rarana leeyahay rara annagu ma iska raacnaa.
War dani waa maseetee halkeen ku harnaa.
Halla raga rar baa yidhi, halla rara rag baa yidhi, anna wowga raaliyey.
War mahmaayadu sidaas ma ahayn fareeyow. Waxaa la yidhi rinji wiil ismariyaa wallee inuu run sheegiyo raganimo ka dheeraa.
War adiguba abwaan wiilasha iscaddeeya maa xamane.
War haan isdaayo mee haan ishamadooy haan Facebook ka bootayaw.
War Fiqi iyo yiriso maa ka wadin.
Haddana ma raggaa iscadeeya.
Warnimayo wuxuu yidhi bulshadii markuu woodka helay qaar farxadi waashay, wiiggana u taagnayd waddada yar iyo waayeelba, waddankiiyo dadweynihii hadduu rabay wanaaggooda, Soomaali kuma wacad fureen wadar ahaanteed.
War maanta waxaa ilowday intaasaan ku soo koobaya ayaana sii badine.
War taas ma hilmaagna wali hilmaamay oo dhegansoyniyaw. Yaa hilmaamay.
War adeera war ma haysaane, qarankii Somaliland halyey ayaa u soo kacay.
Ma Faysal Cali Waraabe u soo kacay?
War firta gudisheenna dhegayso. Markii adhigayagii Somaliland Sacuudiga loo diiday ee isbaaraha loo dhigay.
War adhigii miyay Somaliland ku qorneed?
War adeero noo kaadi ninkaagan dhowdhowlihii. Markii adhigeennii Sacuudiga loo diiday oo la yidhi qoladan dawladdii aanu jaarka nahay waraaq ka keensada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo ah nin Somaliland ka soo jeeda ayaa waraaqdii amar ku bixiyo kaga soo qarraf siiyey oo cirka u diray oo yidhi hadda ha la sii daayo adhigaa. Markaa waxaan ogaannay in Mahdi Maxamed Guuleed uu Somaliland u maqan yahay oo aanu ka maqnayn.
Warqawdhanow waa kaa qaldan tahaye, waxa wax idiin sameeye ma qof baa mase waa qaran?
Waar waad waalantee, Qadar baa noo sameeyey.
Haku heesta morning wadyahoy huunfe hilibkeed lama helaaye.
Hoy lamagadlayaal bilaayila u jarnaanne kuwa oo jiiraankan ah nin iyo naag isqabaan ay isku duufaan ay isu titiriyaan, bacdeen naagti waa xinaagti, waxay tiri mi jeclid hawaan mi jeclid, bacdeen 10 sana isqabaa waxaa isdhaha halahaa ilmo oo iyo dhasha oo meehan karuuran inanku jeclahay maahino waxaan ilmahaan kaaga dhalas yiri. Marka dadalankii aan waa ka yaabe idinka Facebook maa laydinka soo dejiye mas Play Store?
Warwar ma haysiine, Alsayid Axmed Madoobe odayaasha xildhibaanada soo xulaayey ayuu madaxtooyadiisa tababar uga furay.
War ma ciidan buu ka dhigayey?
War odayaasha dhabarka taabasha lagu keenaa la yidhi.
War guddoomiyaasha barakacayaasha hataa waa ku jiraana la yidhi.
Awowgood la naar eegga warkaan weydin eedi.
War carabkiiuusa muruqaa gelin.
Warwar ma haysiina Donald Trump afar gabdhood oo ay Ilhaan ka mid tahay ayuu aflagaadeeyey, wuxuuna yidhi dalalka ay ka soo jeedaan oo dhibaatadu ka jirta ha ku laabteen. Laakiin waxaa yaab lahayd Somaliland warka Trump ay taageertay, ra'iisul wasaaraha Ingiriiskuna waa cambaaraysa.
War Somaliland hadalkeeda waa la yaqaane, Puntlanday ku xumaynaysa.
Oo nimanyow hadda ma waxaa aflagaadaa dalkaagii ku noqo?
War adig maxaa Muqdisho ku keen maad Gaalkacyo ku noqotid?
Horaan waxaa loo yidhi ninkii ceebta caadi ka yeeshto ciddiisa micisee haayo.
Aribow war ma haysaane, dawladda Puntland aa hormartay, duulimaad caalami ahaana ka bilowday, Ethiopian Airlinesna aa ka soo degtay.
Arbawa dowladda Soomaaliya aa hormartay.
War annagaa uga horraynay falaydkan Etoobiyan iyow.
War saddexdoodaba waa tartameene, koobka yaa qaaday?
Waraa finaalka cayaaraha Afrika weli lama qaban.
War waa Jimcaha.
Yaa qaadaaye waaye?
Aljeeriya qaadaysa, Aljeeriya. War yaa dalka u shaqeeya iyo dadka.
War ordoo qabqabta nagala taga waarya, waar hanagu duminin.
Waagii baryaba qablee maa isku haynaysin, iimaanka allowna geli.